بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto urursaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan daliya dadka ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Duca dabeed khayr lala yeedh. Cajad baan shalay duubay un waxaa guud ahaan Soomaaliya ka socda un baan kelmada ka soo qaatay, dabeedna reactionna igaga yimid baan doonayaa caawa inaan dhugucal ka jeexo. Jaalladaarood reerka la yidhaahdo, qof kastoo aada waraysato ama aada niqaash gashaan ama hawl wax iska weydiisaan, kelmadda ugu horeysa uu kugula hadlaa ama marxalad markaa taagan ka wada hadla ama wax soo socda ka wada hadla, wuxuu uun iska soo jarayaa eedeyn. Majeerteen buu iska soo jarayaa. Majeerteen baan waxba noo ogolayn, Majeerteen baan cid kale inay wax xukunto ogolayn. Bal hadda qabaa'ilka roonroon ee Daarood aan kala qaadqaado. Ogaadeen reerka la yidhaahdo wuxuu u badan yahay foreign, dalkana wuu degan yahay oo labada gobolee dee hareeraha inaga xiga, labada wadan buu u badan yahay majoritygiisu, laakiin dalkana wuu degan yahay. Maamul la yidhahdo Jubbaland oo sidii lagu dhisay aynaan maanta isaga sheekaynayn ayaa la dhisay. Muddada uu dhisan yahayna waa garanaynaa. Muddada intaa la eg tala qabiil iyo odaytinimo iyo tala siyaasadeed waxay qancin kari waayeen ilmaadeeradood oo gobolka ugu ballaaran ama qoys ahaan reerka ugu badan ah marka la eego Jubbaland oo Mareexaana bay qancin kari waayeen, oo ama qabiilnimo iyo tulnimo ku qancin kari waayeen ama siyaasad ku qancin kari waayeen. Wuxuuna ku leeyahay waxba la iima ogola oo eed buu Majeerteen u hayaa. Waxa noqotay ra-iisul wasaarad hadda tahay dowladdan Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaruhu waa Ogaadeen. Muxuu qabtay wiigii dhaweyd? Muxuu Laascanood ka lahaa? Kii soo barbaariyey ee nafya maalba u huray ee ku soo daray siyaasadda ee ehelkiisa ahaa iyo guriga uu ka yimid buu lahaa madaxweyne ma aqoonsan oo la dagaalamay. Hadda hadalkaa fiirsada. Yani qofku marka uu waxba qabsan kari waayo inuu cid uun eed la daba joogo. Weligeed baa dadku labada nin ee walaalaha ah baa maskabka wakhtigii aan dowladuhuba jirin walaalkaa inuu irmaanaya noqdo oo awrta iyo soo caraabiyo oo reerka u dhaamiyaad jeceshahay, adna aad golayaasha tagto. Waa sunnada, waa sunna rabbaaniya, waa sunnada Ilahay bini aadamka u khalqay. Kala sarrayntu waa cunsurka Ilaahay aadamaha u abuuray. Laakiin ba hadda aynu saaka eegno, Ogaadeenow laf Daarood ka mid a baad tihiin oo kabla laxbaad ka tihiin. Nimanka Jubbaland idinla dega ee qoys ahaan Jubbaland ugu badan ee Mareexaan la yidhaahda ee aad tolka tihiin ee aydan la-aantood maamul noqonayn baad 20 sano dhadhow qancin kari weydeen. Eedna waxaad u haysataa Majeerteen oo Harti dhul badan buu ka deganaa Jubbaland, faraxba kaaga qaaday. Maantu aad ra-iisul wasaare tahayna adaa gondahaaga garaacaya, qab bahasha waranka iyo lagu tumo, adaa xiniyaha ishaya. Bal cid kaloo taacuubo u gasho iyo badbaado Daarood iyo waxaa tarta iska daaye, adaa xiniyaha kalbad iskaga haya. Bal hadda qolo walba weaknesskeedaan soo dhigaya. Waxay Soomaalidu ku mamada dawacaa geed hilib saaran gaari weydo marsayti uf. Maali habeen baa annagoo tuulo joogna ayaa wadaad dadka wacdi meel xilqaa la isugu yimid oo xaaraan buu ka sheekeeyey. Markaa nin ay saaxiib yihiin baa wuxuu ku yiri, "Warya, warya, war xaaraanta geed dheer bay saarantay, ninkii goosan karaana waa goostaa, ninkii gaari waaya yidhaha waa xaaraan, ord naga tag." Marka qofka bini aadamkaah inuu all the time cataabo, weligiiba inuu cataabo, weligiiba inuu complain person noqdo waa laga fiican yahay.
Laba, bal hadda Dhulbahanta aana soo dego. Dhulbahanta wuxuu wax ka dhistay maamul la yidhaahdo Puntland, fuli fuli, isagoo cidi ka maqnayn. Ka mid buu noqda, madax buu ku yeeshay sarsare. Ninka aad walaalaha tihiin haddii meel wax lagu qaybsado oo aad maqan tahay, waxaad odhan kartaa: "Hebelow, walaalow, waan maqnaaye, maxaad cadkaygii meel iigu dhigi weydi?" Waa gar baad ugu yeelanaysa haddaad maqan tahay meeshii wax lagu qaybsaday ee ama lagu shidhaystay ama wax lagu qaybsaday adigoo maqan. Haddii walaalkaa kuu dagaalami waayo oo uu walaalkaa cadkaaga kuu quuri waayo, kuu qaadi waayo, waad eedayn kartaa. Xagga dhaqanka marka laga hadlo, Dhulbahanta Jubbaland buu ka mid ahaa, wuu joogay, madax saruu ku lahaa. Madaxweyne ku-xigeen, taliyo ciidan, wasiiro, nooc walba, odayaal waa ku dhammaa. Waxaa isweydiin leh, meel aad joogtay oo aad ka mid tahay oo aadan ka maqnayn yaad eedaynaysaa? Waadba joogtaa, yaad eedayn? Haddii wax kaa maqan yihiin, maad ligliga qabsad. Fiiri in raggii hore inaga caqli badnaa oo dadkeenna bacda nebigahay aynu dad har ku dhacaynahay. Markii dariiqo Daraawiish lasoo galaangelayay ayaa nin la odhan jiray Qooruwa waxaa loo sheegay nin Caligeri ah oo la jeedlay. Ninkii markiiba waxaa dhubuq tiri: "Meeshaa miyaa tolkiin ninkaa ka maqnaa?" Wuxuu war hebel ma joogay? Markaasaa layahaa raggii uu islahaa dee dhiig bay ka galgashaa. War hebel ma joogay? War hebel ma joogay? Markaasaa layahaa haa. Markaasuu wele qudhaxigi. Eeg, fiiri, muxuu fakeray ninkaas? Oo oday Acraabi oo qarnigii 18aad noolaa, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin nin wakhtigiisii wakhtigaa la noolaa ragga hore lagu tiriyo ahaa. Muxuu garwaaqsaday? Yacni ma dhacdeen oo suuragal ma aha iyadoo hebel iyo hebel iyo hebel joogaan in ninkaa la jeedlo. Fiiri, muxuu ka hadlayaa? Hadduu ninku maqan yahay, waxaa jira excuse baa jira. Bal ninka Dhulbahantee Puntland ka mid ahaa ee odaygiisii joogay ee wasiirka lahaa ee taliyaha ciidanka lahaa ee madaxweyne ku-xigeenka lahaa ee kule Majeerteen ba waxay ogolayn, bal meel u qaada. Adduunka de ma jirto keeg afka laysugu guraa, keeg afka laysugu guraa ma jiro. Laakiin waana joogay, xaqaygiina waan waayey oo cid kalean complain garaynaya. Waa nooc liidnimada ka mid ah. Magaaladan aan joogo baan maalin waxaan galay iskuul lagu barto bricklayerka, sida loo dhiso dhismaha. Nin yaroo apprenticeship ku yimid oo da'yar baa nala dhiganayay. Marka wixii baa ku yara adkaaday, complicate year 10 inuu ahaabaan maalin, wixii baa ku yara adkaaday. Macallinkii baa wuxuu ku yiri: "Adeer, keeg waa ku siin karaa, laakiin afka kuuguma guri karo." Waan joogaa oo xaadir baan ahay oo xaqaygii baan la ahay oo cid kalaan ku eedaynaya. Waa nooc liidnimada ka mid ah, waana in laga xishoodo waxaasoo kale in la sheego. Dhulbahanta Puntland buu ka mid noqday, madaxa buu ku lahaa, wuu joogay. Isagu hays eersado wixii kaga dhumay halkaa, isagu hays eersado, lakiin cid kale iyo complain garayn. Ninka raggiina waa sunnada Alla uu abuuray inuu kaa sarreeyo, nin walba ninka kale inuu ka sarreeyo doonaya. Laakiin haddaad adigu waxba qabsan kari weydo, inaad aamustaa kuu roon, laakiin inaad qof complain garaysan maha. Saakada tan la joogo bay waxay ka hadlayaan dad Dhulbahantii: "Ha, Majeerteen baan wax noo ogolayn, Majeerteen baan wax noo ogolayn." Oo Majeerteen maxay kuu hayaan? Ilaa hadda waa su-aalaha aan garan waayey inaan iswaafajiyo. War maamul baad noqotay, Puntlandna waa maamul, laba maamul oo isgarabta joogaa tihiin. Okay, Puntland ma aqoonsigay bixisaa? Ma dowladdii federaalka ahayd ba? Miyaanay maamul kula siman ahayn? Siday wax kuugu diidi kartaa? Sidayse wax kuugu ogolaan kartaa? Yani waa su-aalaha aan isweydiiye in badan igu soo noqnoqda, tolkayna ay 24 saac ka hadlayaan. War Puntland goormay dowladdii federaalka ahayd noqotay? Soo uma sinidin? Wax qabso, maxaad un la tahay 24 saac? Eg, inaad complain people noqoto waa laga fiican yahay, qof un all the time cabanaya.
Anigu nin goobtii wax lagu qaybsanayay joogay oo taagnaa oo xaadir ahaa oo kule waa lay qadiyey, waxaan leeyahay adigu naftaada eerso, laakiin cid kale ha eersan, waayo mar haddaadba joogtay. Okay, aanu soo dego Marixaan iyo Majarteen. Marixaan iyo Majarteen way kala argoosteen, bimacnaa kelima waa la kala argoosta. Dowladdii rayidka ahayd Majarteen waxay ka ahaayeen enibos bay ka ahaayeen, 9 gobol oo waddanka abay MBA ka noqon jireen oo kasoo bixi jireen. Maqaaxidu iyaga u shidnayd. Inqilaab military baa dhacay, inkastoo inqilaabka loo wada dhammaa oo iyaba ku jireen, inqilaab military baa dhacay. Eediina ninkii Allah u naxariistay uun meesha madaxda ka aha bay raacday. Iyana way ka argoosteen oo dowladdiisii waxay rifaan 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 oo jabhada ku kiciyaan oo colgondood ku kiciyaan waa rideen. Xalaal caleeg raganimo waa la kala argoosta. Waxaan isleeyahay wixii intaa kadib loo noqdaa waa ruqunduf baa la yihahdaa. Mar haddii raggu isqallaco, ilmaadeer la yahay, wax la kala lays jalfiyo, dasit waa xalaal caleyg, waa la kala tagaa. Intaa kadib wixii dambe la sii fadhaa xumaan bay dhalaan. Isku soo wadadub aayad qur'aana waxay ahayd: walaa yajrimanakum shana'ana qowmi an saduu can sabiiliillah. Qoom cadhadii yaanay idinku xambaari inay xadda ka gudubtaan. Jaalladaaroodkan u cadhaysan uun Majeerteeno, dee Majeerteen cadhadiisu inaad Daarood gumaysaan yaanay idinku xambaarin. Waryaarayaa nabigiisii yaqaana. Majeerteen waa qoys yar oo Daarood ka mid ah oo weliba inan wiil ah Daarood oo dhan inaad weliba de Majeerteenka kale iyaga laftooda cabanaya, wiilal yaroo Maxamuud Saleebaana inaad ka cabataan inta aad nooshihiin waa nooc liidnimadiina ka mid ah. Idinku oo Daarood weyne ah in qof kasta hadlayo Majeerteen baa sidana, Majeerteen baa sidana, Majeerteen baan waxii ogolay, waa nooc liidnimada ka mid ah. Oo markaa aad ka doorbido adoo ka cararaya Majeerteen inaad cadow kaaga shisheeya u gasho gurigaa ku bo'o. Sida hadda muuqata, sida hadda muuqata, Majeerteen baan waxii ogolayn, haye saa waan cararay, haye saa cadow ka shisheeyaan u galay, haa saa aakhiru kuu hoy, saa maxaad dheefta? Anigu waxaan odhan lahaa oo ku tala bixinaya, raggu hadduu ilmaadeer yahay wuu isqallacaa. Kala sarrayntu waa wax adduunka weligeedna ka soo jiray, inta la nool yahayna way sii jiraysaa. Allow reeyo waa irmaan waraabsi, shubaali waa biyo la bax. Adiga raganimada, adiga raganimada. Laakiin inaad adoo nin ah oo Ilaahay ku abuurtay inaad nin asaagaaya adoo ka cabanaya ay kugu xambartay aad naarta gasho waa laga fiicanya. 9 bilood buu sidaada ku dhashay, iska celi. Hadduu ku dulmiyo iska celi, nin baa Alla kaa dhigaya. Laakiin hebel awgii baa naarta u gelaya, waa laga fiicanya. Waxaan ku soo khulaasayn lahaa, waxaad yeelaysaan, wuxuu iri dabaqabasho waad leedihiin, day samaysaan. Xilligan haddeera ee lagu jiro siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso, waxaad joogtaan xilli qof kastaa give up sameeyo si aad ubadkiina u badbaadisaan. Eeg, marba meel bay joogtaa. Lafaha gacaynso ma maqasheen? Lafaha gacaynso. Nin baa waxaa la qaraqmay baa layidhi doon ajadaa dheeratay, raalli ahaada. Markaa isagii xaaskiisii carruurtiisii markaasuu siiyey qoodhe reerka badbaadi. Saa dee wuxuu arkeen soo badbaadi karaysaa, ciyaalkiibu sii dheexaysay, islaanta laba dheefood kuu noqonaysa si wahayn kari waa isu islaantiina waa sii daayay. Markii dambe naftiisiibu ku mintida. War badbaadadu marba meel bay joogtaa. Nowadays waxay hadda xaaladda Soomaaliya meeshay marayso waxay taagan tahay nafsi nafsi sidii laysu badbaadin lahaa. Si aad isu badbaadistaan marka waa in cid kastaa give up samaysaa, waa inaad tala isugu timaadaan, waa inaad wixii jiray iska cafidaan. Eg, sideedaba in sidii gabdho yar dhoocil foodlaya laysu dudo, afka laysu buuro, waxaa ka fiican mar hadduu raggu ilmaadar yahay in inta golo laysugu yimaado dhulka laysu xardho, la garamo, kii la gareeyey garaabo, dabeedna meel loo wada dhaaqo. Anigu waxaan leeyahay xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Wali haddaydan maanta tashan waa laydiin talin doonaa. Waqti aan maanta hayn baynu isweydiin doonaa. Cajadan waan seef garaynaya insha Allahu tacala. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.